Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Banaanbaxa ayaa waxaa lagu taageerayay hadal shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu ka jeediyey kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ka uu ku aadanaa maqaamka Muqdisho. Banaanbaxayaasha ayaa iskaga kala yimid 18-ka degmo ee gobolka Banaadir, kuwaas oo sita boorar uu ku xardhan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo la hadlay banaanbaxayaasha ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo hadalkii kasoo yiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Mar haddii dadka reer Muqdisho ay yihiin marjicii ummadda Soomaaliyeed, ay dowladdoodii garab istaageen, ay amnigii hay-adaha amniga kala shaqaynayaan, ay nadaafaddii ka shaqaynayaan, dibudhiskii ay ka shaqaynayaan, si midaysan ay ku leeyihiin golayaashow codsigeenna iyo codsiga madaxweynaha nooga jawaaba, waan hubaa inaan jawaabtaasi soo daahi karin. Waxay muujinaysaa tani sida ay uga go'an tahay reer Muqdisho iyo reer Banaadirba muujinta shucuurtooda iyo sidii ay ku heli lahaayeen xuquuqda ay tabayaan. Walaalayaal, madaxweynaha iyo ciddii tala ku siisayba waan uga mahad celinayaa go'aankiisaas iyo codsigiisaas, anigoo ku hadlaya magaciinna iyo magaca maamulka gobolka Banaadir. Waxaan adigana idinkaga mahad celinayaa marar kale sida aad ugu dulqaadateen saaka aroortii ilaa wakhtigan muujinta dareenkiinna, aadna ugu sabarteen cidhiiriga iyo qorraxda. Waxaan idinka rajaynayaa si nabad ah oo nadiif ah oo dadnimo leh inaan magaaladeennan uga wada shaqayn doonno, idinkoo garab taagan maamulka gobolkiinna iyo hay-adaha amniga iyo wax walba oo horumar lagu gaarsiinayo magaaladan adigu aad leedihiin. Maadaama qorrax la taagan yahay ilaa saakana aad taagneedeen, intaan ayaan uga baxayaa hadalkayga. Farriintii aad ii dhiibteen iyo codsigii madaxweynuhuba maanta wuxuu ag yaallaa labada gol ee baarlamaanka. Sida aan aaminsanahay aniguna, jawaabta labada aqal ma soo daahi doonto, waxaana ka imaanaya wax dhammaanteen aan ku faraxno haddii aan la idmo, taasoo si wada jira aan u wada damaashaadi doonno mar kale.
Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay banaanbax loogu soo horjeedo sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u wado hanaanka maqaamka Muqdisho.
Waa Islow Cabdiraxmaan Islow Cumar, islowga beesha Mudulood ama islowga gobolka Banaadir.
Banaadir State. Banaadir State.
Waxa dhinacyadeyda taagan, gadaasheeda taagan, horteeda taagan waa shacabkii gobolka Banaadir ee u soo baxay maanta inay ilaashadaan, ka dagaalamaan, diidaan in xuquuqdooda la afduubo. Waxaan halkaan ugu soo baxnay inaan caddayno in dowladdu ay maanta rabto in ay siyaasadayso xuquuqda gobolka Banaadir, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu go'aansaday in uu siyaasadeeyo xuquuqda gobolka Banaadir, taas oo ay ka xishoodeen madaxweynayaasha isaga ka horreeyey, iskuna dayin inay afduubaan ama ay siyaasadaan. Maanta waxaan diidannahay waan caddaynaynaa inaan marnaba ka aqbali doonin inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu xuquuqdayna siyaasadeeyo oo ka dhigo mid dadka ka dhexayso. Xuquuqda gobolka Banaadir ma ahan mid dadka ka dhexayso. Xuquuqda gobolka Banaadir ma ahan mid baarlamaan u taalo. Xuquuqda gobolka Banaadir ma ahan mid wax laga weydiinayo aqalka sare. Xuquuqda gobolka Banaadir ma ahan mid wax laga weydiinayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Xuquuqda gobolka Banaadir waxaa iska leh, weligeedna u taagan, haddana u taagan, shacabka gobolka Banaadir ayagaa ka tashanaayo. Ma jiro oday ama siyaasi ama xildhibaan awood u leh Inuu yidhaahdo waxaan matalayaa gobolka Banaadir, xuquuqdiisana xuquuqdeedana luuq la geli karo ama dad weji uga suubsan karo. Shacabka gobolka Banaadir waxaan ka dagaalamaynaa oon diidanahay dulmiga iyo waxaa la sheegayo oo dastuurka qodobka sagaalaad oo warkii ka soo yeeray madaxweynaha oo ahay in gobolka Banaadir lagu dhaqaayo qodobka sagaalaad. Qodobka sagaalaad haddii aan lagu dhaqin Jubbaland, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin Puntland, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin Koonfur Galbeed, Banaadir laguma dhaqaayo. Haddaan lagu dhaqin Galmudug, gobolka Banaadir cid ku dhaqi karta ma jirto. Dadkan gobolka Banaadir laguma qaadan karo afduub.
Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.